Jamciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat lqur'aani alkariim oo ka howlgasha deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta deeqo kala duwan oo iskugu jira dhar, timir iyo sidoo kale kutaabta Qur-aanka Kariimka ah gaadhsiisay deegaanka Weeraar ee ka tirsan degmada Xeego ee gobolkani Awdal. Deeqdaasi oo la gaadhsiiyey ku dhowaad 150 qoys oo danyar oo ku nool gudaha deegaankaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka muslimka ah ee noo keenay deeqda iyo jamciyadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa lanoo keenay, waan ku faraxsannahay 100%.
Waxaan inigu mahadnaqaynaa alaabta si fiican aad noogu keenteen bilaha Ramadaan aad naga soo gaarsiiseen. Si fiican baan igu mahadnaqaynayo qolada jimciyadda noo keentay.
Halkan nooga yimiday hay-adda leelahda Nuur Islaam waxay bixisay alaabo mataqaanaa dhar iyo sijaajilo iyo raashin timira. Markaas waxaan u mahadnaqaynaa Ilahay baa horta keenay, Ilahay baa keenay, Ilahay baan u mahadnaqaynaa Allah keenay. Waxaana hay-adduna runtii si fiican bay mataqaanaa ayaa u gaarsiisay dadkii markaa joogay meesha. Cidna kamay reebin, si fiican ma wixii joogay loo gaarsiiyey.
Raashinkaad noo sheegteen, noo keenteen, waan niigu mahad qabnay 90% waan iiga guddoonnay.
Annagoo Jamciyatu Nuurulislaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim waxaannu joognaa maanta tuulada Weeraar oo aannu ku qaybinaynay runtii musaacado aad u qiimo badan sida timirta, waxa weeyaan dhar oo xijaabya iyo sijaadadii lagu tukanayey. Waxaan runtii kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay waxa weeyaan soo bixintaas, waxa weeyaan markaa muxsiniintii uu ka kow yahay guddoomiyihii waxa weeyaan markaa jaaniyadda Somaliland ee dalka Kuwait, Axmed Ibraahim Caateeye, xafidahu Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala dhammaan miisaanka Xasan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka xigta, insha Allah, waxaan rabaa inaan mahadnaq iyo ducaba u diro walaalihii hawshan iyo agabkan iyo deeqdan aan qaybinay, yacnihii nagu soo hagaajiyey, annagoo Jimciyada Nuur Islaama oo uu kow ka yahay Axmed Ibraahim Caateeye oo dalka muuqataa. Kolley dadka xoolihiina waa ka baxeen, dadku waa u baahan yihiin gargaar iyo deeq. Ilaahay baa kolley toole yacnihii ummadda kafeeye oo baahidooda dhammaystira, laakiinse waxay ka mid yahay deegaankan iyo dhulkii uu soo gaadhay duufaanadaasi. Waana kasii muuqataa raadadkiisii. Waa dad u baahan yacnihii kaalmo iyo taabagelin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda muxsiniinta meel ay joogtaba waxaan ugu baaqaynay haddii Ilaahay yidhaahdo in ciddii wax ka geysanaysa wax ka geysato. Alxamdulilah.
Dhanka kalena mas-uuliyiintani waxay agabyo iyo qalab caafimaad ku wareejiyeen MCH-ka deegaankaasi Weeraar, kaasi oo baahi weyn u qabay daawooyinkani iyo agabyadani maanta la gaadhsiiyey.
Insha Allah waxaan rabnay inaynu ku wareejino labadaa wiiljeer iyo agabka caafimaadka ee noocyada kala duwan leh. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalkii soo diray ee nagu soo hagaajiyeyna mahadnaq iyo ducaan u jeedeyna haddii Ilaahay.
Raxiim. Waanu ka guddoonnay tiimkaas uu Faad hogaaminayo labadaa wiiljeer. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Kuwait. Baahida caafimaad wax aad iyo aad gobolka looga baahnaa degmada Weeraar ayay ahayd, aad baana loogu tiirsaday.